Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishinkeena caalamiga ee Universal stuudiyihiisa ku yaala magaalada London, oo si toosaan idinkaga soo gudbinayno barnaamij gaar ah oo caawa uu marti noogu yahay sheikheenna aanu aadka u jecelnahay ee nagu soo booqday magaalada London si uu uga qayb galo mu'tamarkii ballaaraa ee jaaliyadda Soomaaliyeed ay ku dhigtay magaalooyinka London iyo Bristol iyo Birmingham. Caawana fursad qaaliya noo siiyey, wakhtigiisa qaaligaana na siiyey inuu stuudiyaha telefishinka si toos ah uu nagala qayb galo. Waa sheikheenii Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo aan idinku cusbayn maqal ahaan iyo muuqaal ahaan, meelo badan oo adduunyada ka midana muxaadarooyin kala duwan oo diiniya aad ku kulanteen iyo khayrka in laga wada shaqeeyo, telefishinadana aad wax badan ka daawateen, telefishinka Universalna si gaara aad uga daawan jirteen. Fursadda qaaliga ee caawana siiyey ayaan Allaha awoodda le mahadcelintiisa ka sokow Sheekh Maxamed Cabdi Umal uga mahad celinaynaa inuu wakhtigiisa qaaligaana siiyo marka ugu horreysa.
Ahlan wasahlan, jazaak Allah.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, iyadoo marba marka muxaadaro la jeedinayo ama waraysiyadu ay jiraan gaarka ah sidan oo kale, waraysigan oo kale, ayaad waxaad filataan qodobka laga hadlayo ee markaa taagan, iyadoo arrimaha laga hadli karaa ay fara badan yihiin. Sidaynu la soconno, wakhtiyadii ugu dambeeyey waxaad ka dheehateen telefishinada adduunka oo Universal ay ka mid tahay dhibaatooyinka ballaaran ee dhinaca abaaraha ee ka jira dalka Soomaaliya guud ahaan, iyadoo dadkii ay waayeen waxay cunaan iyo waxay cabbaan, ayna ku dhinteen dhulkii ay degganaayeen kadib markii beerihii ay ka ba'een amaba ay ka dhammaadeen, roob la-aanina ay dhacday, xoolihiina ay halkaa ka baxeen. Dadkii inta badan qof walbaa waxa uu is yidhi naftaada orod ayay kugu aamintaa, oo qaarkoodna waa idinka arkay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya inay soo dhoofteen, qaarna ay u carareen magaalada Muqdisho iyo meelaha kaleo ay isleeyihiin waa aad gaari karaysaan, iyadoo inta badan qoysaskii dhulkaasi joogay ay waddadu ay ku baaba'een mar haddii aanay intaasoo maalmood waxna la cunin waxna la cabin. Caawa waxaynu jecelnahay inaynu sheikha halkan, maadaama uu noogu yimid, fursaddaas qaaliga aan uga faa'iidaysano guud ahaanba arrinta taagan ee dhibaatada abaaruhu ay maanta saameynta ku yeesheen dalka Soomaaliya. Waxaa lagu ducaysan jiray, Soomaaliduna wax badan ay ohan jirtay, ilaahu abaar iyo colaad midna ha nooga tegin. Waxaad moodaa labadii inay isugu darsantay dadka Soomaaliyeed oo markaa baaqi ay ku noqdeen wakhtiyadii ugu dambeeyey. Sheekhow, maadaama aada mu'tamarkii halkan u timid aadna ka qayb gashay, marka ugu horreysa bal xoogaa mu'tamarkaas dadkana daawanaya iyo annagaba bal inaad xoogaa nooga sheekaysid haddii aan laydmo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu cala umuuri addunya waddiin, wsali allahuma waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala. Magaalada Nairobi ayaan kasoo tegey. Muhiimadan u yimidna waxay ahayd mutamarkii lagu qabtay magaalada London iyo magaalooyinka kale in aan ka qeyb galo. Alxamdulilah, sidii kolley Ilaahay uu qadaray, walaaluhuna ay qorsheeyeen ayuu dhacay, insha Allahu tacala waa laga faa'iideystay. Arrintaasaan u imid. Kadibna markii iyadii ay dhammaatay, masaajidda iyo jaaliyaadka iyo maraakiista islaamiga booqashadooda iyo saas oo kale baan dhowrkan beri ku mashquulsanaa. Marka muhiimaddu sidaasay ahayd.
Aada iyo aad. Waxaa jira, sheekhow, sidaad la socotid oo adiga ka yimid Nairobi, Nairobina waxay deris la tahay dalkii Soomaaliya. Dhibaatooyinka abaaruhuna wax cusub ma aha, abaarana way dhici jireen, laakiin marka hadda la fiiriyo xaalku siduu yahay aad iyo aad ayuu u ballaaran yahay. Qadar alla ayay ku timid. Culimo ahaan waa la qiyaasi karayaa inaad tallaabooyin horay aada u qaadeen, aad dadaal ku sameynaysaan. Marka intaynaan u gelin qeybta hore, ilaa hadda howlaha aad aragteen, maadaama ad culimadii tihiin ood ummaddan aad ku dhex jirtaan, wanaaggan aad u horseedaan, xagga abaaraha iyo sidii dadka wax loogu qaban lahaa, dadaalkiina ka maaragtay Sheekh Maxamed Cabdi Umal ahaan iyo culimmada kale adiga kulamida ee aad xiriirka wanaagsan leedihiin aad wanaagga ka wada shaqeydaan, bal taa xoogaa nooga waran.
Bismillah, runtii horta musiibada oo dadka ku dhacday ama dalka ku dhacday waa musiibo aada u baaxad weyn oo wax hadda la qiyaasi karo runtii ma aha. Ruuxii tegey oo arkay ayaa xataa cabiri karin inta ay la eg tahay. Taasina waxay keenaysaa ruux kasta oo dee xilkas ah ama nooc yacni bini aadamnimo ama insaaninimo ah ku jirto ama xil uun si u saaran yahay inuu ka danqado oo ka dhaqaaqo. Dareenkaas ayaa marka annaga markii runtii arrintu soo yeedhay wadanka Kenya, gobollada Soomaalidu degto iyo wadanka Soomaaliya si uu kala daran yahayba, gobollada koonfureed iyo gobollo kaleeto, weliba gobollada dhexe iyo meelo badan oo hadda la filayo inay abaartu saameynteedu ay soo kordhayso.
Nacam.
Markiiba waxaan sameynay inaan bal horta ka bilowno inaan guddiyo sameyno, guddi oo aan u bixinay guddiga gurmadka degdega ee abaaraha, oo ka kooban rag culimo ah iyo ganacsato iyo odayaal iyo dad akhyaaro isu tegay ah. Waxaan soo saarnay bayaan aan ummadda ugu baaqayno in dadka loo gurmado oo websaydyada aan markiiba gelinay. Kadibna waxaa ku xigtay inaan safar gallo oo aan bal goobtii aan tagno, soo aragno dadkan soo barakacay ee 20-ka beri, 25-ka beri jidka ku soo jiray. Maxaa yeeley shayga markaad aragto, sida Nebiga sal ly slam xadiiska ku yihi, laysa alkhabaru kalmucaayana.
Nacam.
Shayga markaad aragto iyo markuu maqal kugu yahay waa kala gedisan yahay. Meeshii markaan soo aragnay oo runtii suuro aada runtii aan uga naxnay aanu soo aragnay, waa soo noqonay. Markaan soo noqonayna adugu warbaahintii iyo telefishinadii iyo idaacadihii iyo baan aada arrintii runtii u gelinay. Waxaan kaloo bilownay inaan Kenya gudaheeda aan wax ka ururino, masaajideeda iyo weliba guryaha iyo meelaha laysugu yimaado intaba, suuqyada. Wax aad u badan baa runtii noo soo xasilay. Ilaa iyo hadda qaxootiyadan soke ee Dhadhaab hadda yimid dadku aada bay u badan yihiin.
Waa run.
Waxaa la dhihi karaa dadka hadda yimid ilaa 200 iyo ziyaado kun baa dhowrkan bilooda ugu dambeeyey baa soo xarooday. Ilaa haddana way isdaba joogaan oo gobollada laga soo qaxayo iyo ilaa Dhadhaab dadku waa daadsan yihiin.
Waa run.
Marka adugu ilaa dhowr iyo toban baabuur oo santareelo ah oo dhar iyo raashiin isugu jira meesha ilaa hadda waa gaarsiinay.
Waa garta.
Lacago fara badan oo masaajida ka ururinay oo taqriiban Mombasa iyo Nairobi iyo Garissa iyo waan u malayn dhowr boqoloo kun oo dollar inay gaadhayso, iyadana waa jirtaa oo iyadana aan kala dirnay. Dibadaha sidoo kale dadkii Soomaalida ee jaalidaha dibadaha jiray aada bay runtii iyaguna uga soo jawaabeen oo lacago badan baa la soo diray.
Waa run.
Iyadana waxna waa gudbinay, waxna insha Allahu tacala inaan gudbino waa jecelahay. Marka guud ahaan wax la dhihi karaa runtii wixii tillaabooyin aan qaadnay inahaasaa lagu sheegi karaa.
Sheekhow, runtii saad sheegtay arrintu ma sahlana. Dhibaatada dhacday ee aad aragtay oo dadku ay soo barakaceen ka sokow, meelaha Soomaaliya gudaheeda markaad fiirisid adoo weliba Nairobi jooga, waxaad xoogaan u noqon kartaa in dadkii laftiisii wixii haddii la gaarsii lahaa aan la gaarsii karin, ama ha noqoto dhinaca ammaanka Soomaaliya oon wanaagsanayn ama wadooyinkii oon wanaagsanayn. Arrinka noocaasiya culimo ahaan sideed ugu babac dhigteen ood isu tiraahdeen haddii wax la helay gaarisiintii waa ka dhib badan taha, ma lays oran karaa?
Runtii horta dee dhib badan waa ku jira, laakiin dhib kastoo ku jira haddana waxaan la suurto gelin karin ma jiro.
Waa run.
Dadku saddex meelood baa u badan ay u qaxeen. Meel waa xeryahan qaxootiga ee Kenya gudaheeda, waa meesha ugu badan ee dadku u soo qaxeen.
Waa run.
Meesha labaad waa Doolow iyo Etoobiya gudaheeda, xeryaha laga sameeyey oo ilaa 160,000 oo ruux lagu xaroodeen.
Ay joogaan.
Meesha saddexaad ay u badan yihiin waa dadka Xamar iyagana u qaxay oo xeryaha looga sameeyey.
Aaday.
Waxaa xusid mudan meelihii dadku ka qaxeen oo dadku waxaan u jeedaa ay ka carareen oo abaaruhu
Oo dhibaatada aad.
iyaga laftooda dad badan oo soo dhaqaaqi waayey baa jira. Xeryaa laga sameeyey iyaga laftooda goboladan Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo waa meelaha u daran. Waxaan la socdaa in magaalo kasta ay xero ka jirto. Dadka lagu xareeyey tiradoodu haba kala badnaato, meelaha qaarkood 4,000 oo qoys, 6,000 oo qoys, 2,000 oo qoys baa lagu xareeyey. Dadkaas waxa xareeyey waa uun ganacsatadii uun deegaanka joogtay ayaa inteeda badan xareeyey oo wax ku tuurtuura.
Joogtay.
Annaga waxaan sameynay marka wixii na soo gaadha, waxna waa wax lacagahoo kaasha, waxna waa wax raashiin iyo dhar iyo wixii la mid ah.
Waxyaalaha noocaas oo kale culus dee ma gaari karaan meel fog.
Waa run.
Qaxootigan uun, dadkan uun hadda xeryaha soo galay Kenya unbaan gaadhsiinaa.
Waa run.
Wixii kaashahay lacageena soo gaadha, waa Ilaahay fadligii waxaan ku guuleysanay oon helay meel kasta oo dhibaatadu ka jirto gacan Aamina iyo dad aaminaan helo u taagan, oo ganacsato iyo dad culimaa iyo dad akhyaaro hawshii isu taagay oo la yaqaano baan meel walba ka helay. Ayagaasaan marka wax ku hagaajinaa Oo loo gudbiyaa.
oo loo geeyaa.
Ayagaasaa marka raashiin ku gadaya oo dadkii u qaybinaya oo isu taagahayo, oo waxa uu muhim noo ah in meeshaas dadka joogaay dad la yaqaano Aamina ay yihiin oon looga shaki qabin wixii gacantooda gaadha inay si kale ugu tasarufayaan oo dadkii inay gaadhsiinayaan lagu kalsoon yahay. Taa unbaa muhim noo ah.
Aad iyo aad.
Marka taasaa noo suurta gashay, waana runtii arrin aan isleeyahay hay-adaha iyo dadkan kale iyo ruux Soomaaliya oo dee dadka garanaya Unbay u suuroobi kartaa oo ka warhaya.
garanayo, run. Aad iyo aad. Waa run.
Marka wax badan baa noo suuroobay, laakiin mushkiladu way ka baaxad weyn tahay, wax yaroo lagu tuuray iyo way ka ballaaran tahay.
Aada iyo aad. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, dadka Soomaaliyeed sida aan ka aragnay ama aad adiguba aragtay, barnaamijyo badan baa telefishinka Universal ka baxay oo dhinaca gargaarka ah. Baaqaas aad bay uga jawaabaan oo runtii waa wax la bartay. Dadka qaar way filayeen, laakiin haddana wax badan oo aan filayn ayaa laga ogaaday. Marka khayr loogu baaqo in ay ka jawaabaan markiiba. Dadkaasu Ilaahay maaragtay awooddiisa sare ka sokow waxay u baahan yihiin dadka walaalahooda. Iminkaba inta aad ka sheekeynaysidood gaarsiiseen gudaha iyo xuduudda waxa soo tallaabay waa wax ay dad Soomaaliya dhiibeen. Iminka waxaa ku daawanaya malaayiin Soomaaliya, qaarado kala duwan bay joogaan. Inta fursadda u hesha, inta kalena way isgaarsiinaysaa. Barnaamijkan laftiisu barnaamij wuxuu noqon doonaa mar kale ku laabta oo la daawado. Maadaama aad sheikheennii aad tahay, dadkuna ay aada kuu jecel yihiin, ayna ku daawanayaan, arrinkaad ka sheekeynaysana ay ka danqanayaan, maxaad fari lahayd maadaama arrintu ay baaxad weyn tahay oo aanay u baahnayn maalin iyo labo oo ay ka badan tahay?
Horta waa midda koowaadee, waxaan runtii dadka muslimiinta ah ee khaasatan Soomaaliyeed, khaasatan qurbaha ku nool, waxaan aada uga mahad celinayaa kaalinta ballaadhan iyo dowrka ballaadhan ee runtii ay horta ka qaateen iyo siday isu xilqaameen. Aada baan xoogaal ugu ahay. Runtii markii dadku warku gaadhay aada baa loo danqaday, waa la dhaqaaqay, masaajidii, culimadii, dadkii, dumarkii, wax badan baa runtii la dhaqaajiyey. Waxaan isleeyahay runtii dareenkaas iyo tilaabadaas wanaagsan iyo iskaalmeynta, isu naxariisashadaas waa sabab aan isleeyahay asbaabta Ilaahay ummadda ugu naxariisan doono ayay ka mid tahay. Taa horta waa mahad celin oo dadka dhammaan walaalaha waa u mahad celinayaa, Ilaahay mahad celintiisa kadib. Midda labaad, waxaan isleeyahay waxaa laga maarmaan ah ruuxa muslimka inuu dareemo Soomaaliga ah, dadka walaalihiiya ee dhiban waa dad nala dhashay runtii, oon wada dhalanay, waa dad aan isku deegaan nahay oo isku meel kasoo jeedno, waa dad intaas ka hor diin iyo naga dhexeeyo, raabido iimaan naga dhexeeyo, wixii ibni aadan uu isugu gargaari lahaa oo dhan baa naga dhexeeya. Taasi marka waxay keenaysaa kow, ruuxa horta inuu marka hore horta dareen qaado oo ruuxu ruux damiir lahoo danqanaya inuu yahay. Dadka qaarkood waxay u danqadaan insaaninimo, ibni aadan dhiban markay arkaan ibni aadannimadaasay ka danqadaan. Annaga insaan ahaan iyo ibni aadan ahaan waxaa noo dheer intaan hadda sheegayo o dhan baa yaa dadka nagala dhexeeya. Marka inuu dareenkaas qaado, waana te Nebigu sal lla lay slam xadiidkiisa ku tilmaamay, xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir fi saxiixayn, oo nabigu sal lla lay wasalam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasid ida ishtaka minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Yacni dadka mu'miniinta waa hal jidh oo kale waay. Halka jidh haddii qaybi xanuunsato, inta kale waa inay la xanuunsato. Nabiga sal lla lay wasalam dhacdaa jirtay waqtigiisii dhacday, niman reer Mudar ahoo aada u dhiban oo qaawan oo rafaadsan oo aradan oo baa nabiga kasoo duldegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dul yimid. Nabigu sal lla lay slam markuu arkay, runtii wejigiisii baa bedelmay, waa isbedelay nabigu sal lla lay wasalam. Kadibna wuxuu bilaabay inuu guriga galo oo kasoo baxo, Bilaal aadaan yidhaahdo oo dadkii soo ururaan oo salaadii la tukado oo nabigu dadkii wacyigelin iyo la hadlo oo Ilaahay xusuusiyo. Kadibna uu yidhaahdo nin walba wuxuu heli karaa ha sadaqeeyo.
Ninkii dinaar heli kara, dirham heli kara, ninkii waxoogaa raashiina heli kara, waxoogaa dhar heli kara. Saxaabadii guryihii baa lagu noqday, markiiba waxaa la keenay dhar fara badan iyo raashiin fara badan. Nebigu sal lla alay slam wejigiisii baa markiiba iftiimay markuu arkay sida saxaabadiisu uga jawaabeen dhibka walaalahood haysta.
Aad iyo aad.
Taa macnaha waxaan ka wadaa inay runtii dareenkaasi horta jiro oo la dareen qaado, ummaddu dareen qaado. Midda labaad, in dareenkaa waxaa ka dhalanaya in tilaabo la qaado, wax alla wixii la qaban karo, gacantu gaari karto, jeebka ku jira, qaylo la gaadhsiin karo, in ummaddu isku dhex kacdo, wixii la heli karo la gaadhsiiyo ummadda iyada ah. In ummadaha kaleete ee xataa ama muslimka ama ummadaha kaleete ee insaaninimada ku jirta xataa la gaadhsiiyo qaylada si ummadda wax loogu qaban lahaa.
Aad iyo aad.
Arrintaasi waajib bay ku tahay dadka muslimiinta ah. Waxaa kaloo iyadana laga maarmaana xataa in yani loo duceeyo oo Ilaahay tabaaraka watacaala inuu ummaddan yani dhibka ka qaado. Maxaa yeeley waxaan gurmadkan iyo orodkan iyo waxaan la samaynayo o dhan waa dhiig joojin waay. Meesha wuxuu ka qaban karo waa wax aada u yar. Waxaa dhici karaysa haddana Ilaahay tabaaraka watacaala haynaga qaaday inay musiibadana sii daba dheeraato, waxoogaa waa dhici karta oo bil iyo 2 bilood oo dambe sii jirto, gobollo kale iyo wadamo kale, gobollo kaleo hadda waxoogaa yar roon inay ku faafto oy gaartaa dhici karaysa.
Waa dhici karta. inay ku faafto,
Marka in gurmadka la wado oon la joojinin oo ummaddu isu qayliyato oo dadka la badbaadiyo. Runtii waxyaalaha aadka aan uga naxnay waxaa ka mid a dadka waa dadkii jilicsanaa way, dadku waa dad aada u jilicsan. Nafaqadii jidhku ka dhammaaday oo miirmay oo aada yani isleedahay laf iyo harag isku dhegay waay, dadku say u baabi'een. Saa ay tahay umulaha iyo islaamaha uur kale iyo caruurta yararka intii jilicsanayd baa. Marka runtii waa arrin laga danqado weeye.
Aad iyo aad.
Waxaan marka dhihi lahaa ummadda muslimka ah, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, dadaalkaas runtii ay bilowday inaan la joojinin ilaa Ilaahay dhibaatadan uun bal ka fududaynayo ama roob ummadda u da-ayo ama ay wuxuun laga khafiifinayo, in dadaalku socdo.
Aad.
Aada baan runtii ummadda ugu yani aan ugu jeedin lahaa. Intii horena Ilaahay khayr ha idinka siiyo oo Ilaahay khayr ha ka siiyo, inta dambena insha Allahu tacala in la labalaabo oo dadaalka la labalaabo ayaan runtii ummadda u jeedin lahaa.
Sheekhow, culimmadu aad bay dadka mar walba wanaagga u faraan, akhlaaqda wanaagsan diinta u baraan. Kuwa aad wax barteen baa dadka maasha Allah sii bara, adinka laftiina waa laydin baray. In sidaa wanaagga laysugu gudbiyo waa ay tahay. Markaad fiirisay dhibaatada Soomaaliya ka dhacday, Soomaaliya adduunyadii ka mid tahay, laakiin haddana maanta waxaa lagu tilmaamaa meesha ugu khatarsan adduunyadaas laga warhayo oo yacni maanta qaarad qaarad u qaybsan. Dadka Soomaaliyeedna waa dadkii muslimka ahaa, waa dadkii islaamka ahaa, waa dadkii wanaagsanaa. Haddana dhibaatooyin badan baa dhacay, mashaakilaad badan baa dhacay, wax badanoon Allah awoodda leh raalli ka ahayn ayaa dhacay. Adigoo Sheekh Maxamed Cabdi Umala, Ilaahayna maaragtay garaadkaaga Allah kuu siyaadiyo aqoonta aad dadka u fidiside, yacni soo ma jirto sababo aad tilmaami kartid ood odhan kartid 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ayaa keeni kara arrinkan dadka ku dhacay Soomaaliyeed oo iyaga laftoodii ay kasbadeen hadday Soomaali yihiin? Arrintaa bal sheekhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta arrintaas runtii waxaan isleeyahay horta waataan marka dhibad wax ka tilmaamay oo hadda waxa gurmadkan iyo dadaalkan faraha badan ee la wado ee waajibka ah wax badana runtii qabanaya. Waxaan isleeyahay horta waa nooc oo dhiig joojin ah, waa gurmad un iska deg deg ah, laakiin qadiyada wadanka xal rasmi ah uma aha iyo ummadda. Xalka rasmigii wuxuu ku jiraa in ummaddu ay fahanto asbaabtii keentay dhibaatadan, colaada keentay oo qaxa keentay oo dhiigga daadanaya keentay oo burburka keentay oo qurbaha keentay oo masaa'ibtani isdaba taalla oo keentay wadankaagii in muxuu ahaaye culays iyo quwado ajnabiya farageliyaan oo dhibkan oo dhan waxa keenay sababteeda in la fahmo ayaa runtii wax walba ka horeeya. Sababta markaad fahanto ayaad heli kartaa daawada heli kartaa, laakiin haddaan sababtii la fahansanayn waxaa lagu wareerayaa xalkii baa lagu wareerayaa.
Aada iyo aad.
Sababta markii dib loogu noqdo waxna waa wax ibni aadam uu iska mala awaalo oo isaga ijtihaado oo iska yidhaahdo, waxaanse isaga shaki ku jirin Rabbigeen tabaaraka watacaala oo waxaan dhacahaya asagu midka maamulaya ah.
Asbaab buu inoo sheegay nataa'ijtani ay ka dhalatay.
Nacam.
Asbaabtaasi waxa weeye ummaddu wixii ku dhaca intaan cid kale la gaadhin iyadaa sabab u ah. Allah tabaaraka watacala qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: maa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wixii idinku dhaco musiibo ah waa waxay gacmihiinu shaqaysteen, intuu Ilaahay idinka cafinayaana badan.
Nacam. Nacam.
Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim dagaalkii Uxud markii waxoogaa jabku soo gaadhay oo rag badan laga laayay, su-aal baa timid oo isweydiiyeen. Waxay dheheen: jabkani see ku yimid, see arrintani ku dhacday? Allah tabaaraka watacaala isagoo ka jawaabaya wuxuu yidhi: awalamaa asaabatkum musiibatu qad asabtum midlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum baa lagu yidhi. Say ku timid markay dheheen, idinkaa la yimid baa layidhi.
Nacam.
Naftiina baa la timid, jabka idinkaa sabab u ah. Qur-aanka kariimka iyo sunnada nebiga waxaan ka baranay intaadan cadowgaaga eedaynin, oodan cadowgaaga muxuu ahaayey aadan dusha wax uga tuurin, oodan cadowgaaga dhihin isagaa iigu sabab ah, sababtu adaa asal u ah. Xataa cadowga shisheeyahe kaa shaqaysanaya adaa asal u ah.
Nacam.
Soma garan? Marka in adigu isku noqoto waay masaladu. Marka waxay yani meesha ay ka quruntay waxa weeye ummadani Ilaahay tabaaraka watacaala kitaabkiisii iyo sunnadiisii iyo jidku ugu talagalay inay ku barwaaqowdo oo adduun iyo aakharaba ku liibaanto ayay ka leexatay.
Nacam.
Soma garan? Markaasaa iyadii laysku diray. Soma garan? Xadiis baa nebiga ka sal ly slam uu leeyahay: markay madaxdiini iyo dowladihiinu ka tagaan kitaabka Ilaahay, Ilaahay tabaaraka watacaala idinkuu isku kiin sallidaya.
Nacam.
Markii laysu salliday iyagii oy dhiigoodii daadiyeen, oy qabiil isu laayeen, oy kooxa isu laayeen, oo isbaabi'iyeenna, hadda waddankii baa burburay, waa la qaxay, waa lagu waana qaadan waaye. Weli dadkii waxay kusii madax adag yihiin qabyaaladii iyo wixii bay ku madax adag yihiin iyo dhiiggii daadanayay iyo wixii.
Nacam.
Hadday kusii madax adag yihiin, Ilaahay cuquubadihiisa iyo cadaabkiisu kolba marka midab bay ku imaanaysaa.
Nacam.
Mar abaaray ku timid waatan.
Nacam.
Soma garan? Mar waxay ku imaanaysaa maalan cadow lagugu saliday.
Nacam.
Mar waxay ku imaanaysaa duufaano iyo dabaylo iyo daadad iyo waxba masaa'ib noocaasay noqonaysaa.
Aad.
Mar cuduray ku imaanaysaa. Marka masaa'ibtan waa garaacis Ilaahay addoommada uu garaacayo oo la baraarujinayo. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Xikmadduna waa inay soo noqdaan.
Nacam.
Soo noqoshadii baa marka laynaga waayay.
Oo ku dheer.
Haddaan qurbo tagnay waa sii wadnaa.
Aad iyo aad.
Haddii waddanka gudihiisii la joogo wixii baa lasii wadaa. Waxaa la rabay inta lasoo noqdo oo la garto cudurka oo daawadii la raadiyo oo laysku noqdo oo la heshiiyo oo ummaddu isu qalbifayoobaato oo qabyaalada la tuuro oo gobolaysiga la tuuro oo yacni musaalaxa la sameeyo, diintii loo noqdo, yacni dowlad khayr qabta la dhisto oo ummaddu inay halkaas ku noqoto uu xal ku noqon lahaa. Ilaa haddana xal ku yahay.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda xal ku yahay. Marka tawfiiqda Ilaahay baa iskale.
Nacam.
Ilahay waxaan weydiisanaynaa un ummaddan inuu waafajiyo inay fahanto muxuu ahaayey mushkiladeeda, wixii dhibkan sababta u ah, daawadana Ilaahay ku hanuuniyo tabaaraka watacala baan weydiisanayna.
Aamiin. Aad iyo aad. Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Daawadayaal, qeybtan aynu ka hadlayna caawa ee sheikhu uu fursadda noo siiyey qaaliga ah inuu yimaado stuudiyaheena magaalada London, si toosan aad barnaamijka Adduunyada Dacaladeeda uga daawanaysaan. Waa dhibka aan ka sheekeynayno oo sheikha aan weydiiyey dhowr su-aalood oo ku saabsan dhibaatooyinka baaxadda intaa la eg ee dhinaca abaaraha ee dadkii Soomaaliyeed ee dhulka deganaa. Qiyaastii 3.5 milyan ayaa la qiyaasay, laakiin way ka badnaan kartaa, wayna sii faafi karaysaa. Marka su-aalo ayaad weydiin doontaan ama talooyin baad soo jeedin doontaan ku saabsan arrinkan isaga aan ka hadalnay dhinaca abaaraha iyo sidaad u aragtaan, isagoo dhinacna idinku baraarujiyey, dhinacna idin mahad celiyey oo idinkaga mahad celiyey gacantiinii wanaagsanayd ee aad soo dirteen adinkoo meelo kala duwan jooga, dadka gudaha Soomaaliya iyo xuduudda Kenya soo galayna aad hadda aragteen waxa loo bilaabo uu idiin sheegay. Dhinacna uu idinku baraarujiyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal inaadnan ka harin oodnan ka daalin har iyo habeen, inaad aada u dadaashaan. Allaha awoodda leh ayaa kafaalo qaadi kara wanaagga iyo khayrka iyo barwaaqada, laakiin aad adinkuna isu naxariisataan sida uu idin sheegana uu idin yidhi. Marka aad adinku isu naxariisataan ayaa marka Allaha awoodda lehna idin naxariisan karaa. Marka teleefonada aad soo diri doontaan biidnillahi kariim waxay ku saabsanaan doonaan Sidaad u aragtaan arrinkan iyo way aragnimada aad ka qabtaan iyo qaabkeeda, oo aan jecelnahay inaadnan su-aalaha aadnan ka bixin ee dhinacan dhibaatada abaaraha aad ku koobnaataan. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa barnaamijkan telefishinka caalamiga Universal fududeynta uu fududeeyey iyo dalada masaajidada ee Amiig oo iyaguna runtii qayb ka qaatay, oo sheekha iyo culimo kaleba ay yimaadeen wadanka Britain ayna ka qayb qaateen barnaamijkii balaara, muctamarkii balaara ee ka dhacay magaalooyinka London iyo Bristol iyo Birmingham intii udhexaysay 23-kii ilaa 26-kii July 2011-ka. Marka fursad qaaliya ayay noo noqotay maalmihii ugu dambeeyey London, intiina nasiibka u yeelatay muctamaradaas inaad ka faaidaysateen wanaagga iyo kheyrka idin farayeen guud ahaan culimada oo uu kamid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, laakiin sida uu idiin sheegay aad ay u dadaaleen. Telefoonka ugu horreeyay ayaan markan kusoo dhaweynaya biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Salaamay adiga wadaadka, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga walaal?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdifataax Cabdullaahi Xasan.
Haye Cabdirasaaq, xaggee joogtaa caawa?
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada London, North West.
Haye, marka waad dhegaysanaysay, waad daawanaysay barnaamijkan qaybta abaaraha iyo sheikhu siduu uga hadlay.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Dadkeena iyo dalkeena Ilaahay dhibka horta ha ka bixiyo.
Haa, maxaad marka odhan lahayd?
Wadaadka kheyr Allah siiyo. Waxaan weydiin rabay wadaadka, adigana ku weydiin rabay, dadkii dhib iyo rafaad iyo gaajo ayaa jirta, dadkii kuwa qurbaha joogana ayakan dhibaas, laakiin waa dadka way gurmanayaan, waan is caawinaynaa, laakiin caawisku ilaa goorma ayuu soconayaa? Dadka hadday dhibka ka baxan haddana qora iyo dil ayaa loo noqonayaaye. Maanta xabad la isku ridmaya ilaa dhibka oo bilowday.
Aad iyo aad, waa su-aal aada u wanaagsan, Cabdirasaaq.
Yani hadda Xamar la isku dili maayo markay gaajadii timaaday.
Ha, waan ku gartay, si fiican baan kuu maqlay.
Haddana loo soo noqdo meesha Ilaahay lagu mahadli lahay, xabad iyo dhib ayaan isku qaadanaynaa. Marka maxaa dadka oo dan u ah iyo dalka iyo diinta ayaan weydiin rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal aada u wanaagsan oo ah yacni dhibkii waa sii jiraa, wixii dhibku ka dhashana way sii socdaan oo sheikhu iminka ka digayey. Markaa sida aad loo arki karayo aragti ahaan in dhibkan looga bixi karo waa su-aal aada u wanaagsan. Sheikhow, Cabdirasaaq su-aashiisu waa arrin amrihima aad ka hadlaysa bay la xiriirtaa. Bal hadda sheikhow, maxaad odhan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada buu mahadsan yahay walaalkan Cabdirasaaq. Waxaan dhihi lahaa, ilaa goormay soconaysaa gurmadkan? Jawaabteedu waxa weeye intay ummaddaasi dhibaatadu haysataba waa inuu gurmad ku jiro.
Nacam.
Arrinta kale walaalkeen uu ku xidhay oo ah wadankii weli dhib baa ka socda, dhibkii waa sii jira, dhibkaasina wixii laga qaban kare laga fududeyn karo waa in laga fududeeyo. Haddii kaas wax badan laga qaban kari waayo, macnaheedu ma aha kaasaa wax laga qaban kari waaye ummadda dee dhibka iyo gaajada ha lagu fiirsado iyo baaba ah. Ilmo yar oo xalay dhashay haddii la badbaadin karo, waa in la badbaadiyo.
Nacam. Aada iyo aad.
Allana tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay fattaquu llaha ma statactum, waxaad kari kartaan Ilaahay kaga baqa. Waxaa kaloo nabiga ka sugan sal lay slam, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, wixii aan idin amro waxaad kari kartaan kala imaad.
Nacam.
Waxaadan awoodi karin iyo waxaad awoodi karta, waxaad awoodi kartaa la qabtaa. Maanta waan awoodi karnaa inaan dadkaas wax ka badbaadino, laakiin arrinta Soomaaliya iyo siyaasadeeda iyo barnaamijkeeda waa arrin culus oo muddana laysku soo dayey.
Nacam.
Ilaa iyo haddana in laga daala aysan ahayn oo in wixii laga qaban kara laga qabto ay tahay.
Sii wado. Aada iyo aad.
Marka labada arrimood inaan laysku xidhin oo la dhihin taas weyn hadday laalan tahay dee tanina waa inay Waa in wixii tan laga qaban kara laga qabto wey.
Waa run. Aada iyo aad.
Sidaas wey.
Aada iyo aad Cabdirasaaq iyo dadka kale ee daawadayaasha ah oo aan filayo inay su-aashaas oo kale ay qabi kareen, waa ay daawadeen oo way dhegeysteen Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo uu sheegay inaysan habboonen in laysku xiro haddii dhibkii xagga ka socdo, dadkan kale weli gargaarkii bay u baahan yihiin, inaan laga joojinin, xaggaasna lagu dadaalo khayrka iyo wanaagga in laga shaqeeyo, oo shalay haddii dadka dhibka waday ay jireen, maanta inay fahmaan in dhibka oo la wada aanu wanaag ku jirin, oo markaa shaydaanka laga coodabilaysto, la ducaysto, laysu yimaado si khayrka iyo wanaagga looga wada shaqeeyo. Aad iyo aad bu umahadsan yahay Cabdirasaaq. Sheikhow, dad badan baa su-aalahaas isweydiinayaan oo sida taasi lafteedu waxay la xiriiri kartaa arrinkii ahaa haddii wax la helay Waxaa kasii dhib badnaa kara mararka qaar sidii loo gaarsiin lahaa oo uu ka wado yani culayskaas dagaaladii hadday jiraan, dhinacaas kale qofka jooga xaggeed wax ku gaarsiin karta ayuu ula jeedaa. Taa lafteedana waa adigii yidhi meel walba dad wakiila ah oo fiican oo niyad samaan muujinaya, ahlu khayra oo waqtigoodii qaaliga ahaa siinaya inay dadkaas gargaarka loogu dhiibo gaarsiiyaan baa jira, oo runtii taas lafteedana si fiican baad maaragtay aada ugu iftiimisay oo aada ugu bayaamisay.
Wax yar haddaan ku celiyo, wax yar aan faahfaahiyo. Runtii horta waxaa xusud iyo xusuusin mudan dadka inaan ku baraarujiyo. Waxaa jira xiliyadan oo kale markii masaa'ibtu sidan oo kale ummaddu intay dhaqaaqdo, gurmato, wax uruuriso, waxaa iska jiri kara oo la fili karaa mar walba dad ayagu laga yaabo inay si khaasa wax u wadaan, ama laga yaaboba inay mashaariicda noocan oo kale adanay si khaasa u isticmaalaan baa iska jiri kara.
Aada iyo aad.
Ummaddu marka inay ku baraarugto wixii ay soo uruuriso ka yimaada inay gacan aamina gaadho, meel la hubo inay gaadho, Dadkii dhibanaa gaari karta.
meel la hubo, aada iyo aad. Aada iyo aad.
Muhim ma aha inaad meel heblo u dirto iyo inaad meel heblo u dirto, meel heblo inaad u dirto, laakiin waxaa muhima uun inay meeshii aada ugu talagashay loogu talagalay inay gaadho unbaa muhim ah.
Aada iyo aad.
Waxaan marka rabaa inaan muxuu ahay dadka aan u xaqiijiyo meelaha dhibaatooyinku ka jiraan hadday ka garanayaan dad culimaa iyo dad aaminana si toosa meeshaas waxa ugu diraan.
Nacam.
Haddii ayna ka garanayninna guddiyadan kale ee ay garanayaan ha mariyaan. Masaajidan mathalan hadda ee ka jirta Yurub iyo culimada wax ururinaysa iyo muxuu ahay muasasaadkan iyo yani ambarelooyinkan masaajida midoobay ee sida AMIC hadda muxuu ahay Ingiriis ka jirta iyo kuwa kale iyo xagga nagaas wixii anagana soo gaadho kaleeta guddiga nagaas oo kale sidoo kale meeshii marka iyagu ay garanayaan ha ku hagaajiyeen. Hadday meelaha toos dhibku uga jiro ay dad aamina ka garanayaan si toosa inay ugu hagaajiyaan oo xawaaladaha u mariyaan ha sameeyaan insha Allah taala.
Sheekh Maxamed Cabdi Umalo, maadaama fadhigaagu yahay magaalada Nairobi, hawshaana aada wadeen, gobolkiina aad kaabiga u saarantiin, aadba joogtaanba, dhibkiina oo dhawaaqii aada maqlaysaan, ma jirtaa Nairobi gudaheeda dhulka ad adinku aada maaragtay xafiisyada maamulkiina oo kale inaad iclaamin kartaa oo dadkan ku daawanaya qaar ma u sheegi kartaa si laftooda ay u ogaadaan fadhigaagii Nairobi iyo halkii aad joogtay iyo arrinkan ka dhawaajintiisa, oo dad badanoo waxaa dhici karta iminkana daawanaya oo wax aruuriyay laakiin meelay u gudbiyaan aan hayn? Marka taa Nairobi bal ka waran iyo hawsha aad wadaan, ma u tilmaami kartid soo maha? Waa u tilmaami kartaa?
Waanu tilmaanay oo annaga dee horey baan muxuu ahay warbaahinta u gelinay oo websaydyada u gelinay, bayaanaadka aan soo saarnay iyo telefoonada iyo cid wax lagu diraya iyo guddiga magacyaheeda iyo horaan ugu dirnay. Horey bayna dadku wax ugu soo direen ja oo Way khayr Allah siiyo dadku meel walbay kasoo jawaabeen.
Maasha Allah. Nacam.
Xataa waxaan xusuusnahay gabdho muslimaad ahoo Soomaali ahoo igala soo xidhiidhay tuulooyin keligood ay joogaan, gabadh keligeed tuulo joogta oo warku gaadhay oo websaydyada ka aragtay oo keligeed meesha wax kasoo diraysa, bar keligeed aan ahayn xataa dad kaloo muslimay la nooshahay intay arrintii u bandhigtay wax kasoo ururinaysa.
Nacam.
Marka dadku meelahaas annaga aan joogno waan siinay magacyaday isticmaali karaan, xawaaladaha isticmaali karaan, kusoo diri karayaan.
Dhammaantood.
Wixii na soo gaarana insha Allah tacala waan rajaynaynaa Ilahay hanagu xifdiyo, Hanaguna ceeb astura inaan meeshii gaadhsiino kolba sidii ay Ku gaari karto insha Allahu tacaala.
Nacam. Nacam. Ku gaari karto.
Sidaan sheegay muxuu ahay annaga keliya ma aha, walow annaga aan isleenahay taqriiban waxaan leenahay inaanan meel gooniya hadda ku xadidnayn.
Nacam, ood ballaariseen.
Oon ballaadhinoon isku dayno inaan meel kastoo dhib ka jiro aan gaari karno oo bal wax ku tuuri karno wuxuu siduu noqdoba.
aan gaartaan, Nacam.
Haddana maca dalika weli waxaan leeyahay dadka hay-adaha kale iyo dadka kale akhyaarta iyo masaajida iyo gudihii dadka ka shaqaynayo hadday garanayaan inay toos ugu diraan, Iyadana waxa weye waa munaasib wey.
Nacam. Ugu diraan. Waxaa kaloo jira Sheekh Maxamed Cabdi Umal, aad aad u mahadsan tahay, maadaama fadhigaagu Nairobi yahay, magaalada Nairobi waxaa dadka xoogaa markay sheekaysanayaan ay xijiyaan dadkii jeebka buuraa inay kow tahay Marka loo fiiriyo Soomaaliya iyo waqtiyadii ugu dambeeyey.
Qasaas.
Ilaahay ha u barakeeyo, Allah awoodala ayaa siiyey. Maadaama marka saa loogu xaglinayo, adigana fadhigaagii uu yahay magaalada Nairobi, iminkana baaq weyn aada u jeedida caalamka oo dhan, Nairobina ay kamid tahay, jeebkaa buuranee sida gaarka iyo fadhigaagii oo Nairobiya, ganacsatada iminka ku daawanayso istaqaanaan, maxaad odhan lahayd?
Horta ganacsatadaasi reer Nairobi ama reer Kenya, dee waan isognahayoo jeebkoodii wixii ku jiray horaan ugu dhacnay.
Aada iyo aad.
Oo runtii waxa weeyaan, maadaama aan waddankii deris la nahay, culayskii waddanka oo dhan baa na saaran.
Nacam.
Runtii waa run, meesha dhaqaala yaalla.
Nacam.
Soomaalida waxaa la dhihi karaa runtii waa meelaha dhaqaalahoodii ugu badnaa uu yaallan waaye. Haddana maca dalika dhibkii ugu badnaa meeshuu yaallayna way tahay markii waddanka laga yimaado, laga soo baxo.
Waa run.
Markii hadda arrintani soo baxday, saan kuu sheegayba ama aan tilmaamayba, runtii masaajidii iyo suuqyadii iyo meel kastoo la gaari karo iyo dadkii waa lagu dhex dhacay.
Nacam.
Ganacsatadii waa loo yeedhay, aad bayna uga qeyb qaateen. Masaajidka aniga hadda aan joogo keligii ayaan taqriiban waxaan ka ururinay lacag ilaa $250,000 gaadhaysa. Mombaasoo kale lacag ilaa muxuu ahaayey $200,000 ku dhow bay ganacsatadu ururiyeen.
Maasha Allah. Nacam.
Intaa waxaa dheer waxyaalaha raashinka ah iyo dharka iyo muxuu ahay maacuunta iyo alaabta iyo gogasha iyo waxana dheer oo iyagu aada u fara badan runtii.
Aada iyo aad. Aada iyo aad.
Marka sida meesha dhaqaaluhu u yaallo, waxtarkooduna Waa badan yahay.
ayaa oo badan yahay. Aad baad umahadsan tahay. Laynka telefoonka ayaan markan bal eegayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga iyo halka aad joogtid?
Magacaygu waa Axmed Ow Faarax, waxa aan joogaa oo aan ku noolahay waddanka Holland.
Haye Axmed, maxaad odhan lahayd qodobka laga hadlaya? Waa daawanaysa, soo maaha?
Si fiican ayaan maaragtay u daawanayay. Waxaan mataqaanaa marka hore aan salaamayaa adiga iyo Sheekh Alumulba, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Sheikha waxa aan weydiinaa waxa weeyaan waa laba qodob keliya, laba qodob ayaan rabaa inaan weydiiyo.
Haye.
Labadayda qodob waxa weeyaan, qodobka koowaad, sheikhow, culimmadii Soomaaliyeed oo adinku aada u weyn tihiin, Ilaahay subxaana watacaalana uu idin baray culumta, maxaad mawqif uga soo saari la'dihiin mataqaanayey oo aad yacni culummadii, maadaama dadkii waaweynay aad tihiin, yacni labada dhinac ee Muqdisho isku haysta in dhinac la raaco? Doorkii su-aasheeda labaadna waxa weeyaan, doorkii culummadu ay ku lahayd islaamka ah waxa dhacaya in ay noo iftiimiyaan maxay ku diidan yihiin? Labadaas ayaan weydiiyey Sheekh Umar.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Axmed oo jooga waddanka Holland.
Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay. Sheikhuna waa uu ku maqliyey biidn illahi kariim. Waa su-aal wanaagsan. Laynka kale ayaan ugudbayaa oo telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Halo, asalaamu calaykum. Ha, halo, may maqashaa?
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo halkaad joogto, walaal?
Ani walaal Uma Naadiya la yiraahdaa.
Haye.
Marka jazaakum Allahu khayr, sheikha meesha soo fariista waan ku faraxsanahay.
Waan gartay.
Aad iyo aad Sheekh Umar waa sheeqeyna. Waxaan usoo jeedi lahaa markasta lacag waan gurbinaa, laakiin macnaha dhibaatada waxaan uga bixi karnaa ana isleeyahay in dadkii ceelo loo qodo, beerihii lagu caawiyo, maxaa yeele markasta inaan tuugsi tagno waxba nooma tarayso. Marka waxaa ficnaan lahayd barnaamijka lacagta lagu korbinayo sida ceelasha loo qodo iyo beeraha dadkeena sida wax lagu qodo lahaa in lagu daro taas. Sheikana waa ugu faraxsanahay inuu maanta caalamka soo firsado. Jazaakum Allahu khayran.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa talo wax ku oolo aada u wanaagsan, adigoo hooyo Soomaaliyeed oo ka danqanaya dhibaatada sheegayna in maaragtay mar walba aad wax aruurisaan dadkaas si aad wax u gaarsiisaan. Taladooduna waa talo aada u wanaagsan. Sheikhuna fikraddaas waa uu qabay, waana laga yaabaa in dad badan ay hore usoo jeediyeen. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha, magacaaga walaal, halkaad joogtid?
Magacayga Uma Cabdiraxmaan aa la dhahaa.
Haye, Uma Cabdiraxmaan.
Waxaan sheekha talada uu ku darsaday dadka Soomaaliyeed oo u bandhigo inay waxaan tabarucaadkan aan la joojinin. Waxaan ku darsan lahaa in waxaan ay sii socdaan oo marna la istaajino, qof walba accountiga oo loo furo oo bil walba kusoo dirsado 50, ama qofka at least inuu kusoo dirsado 50, qofka 100 awoodo, oo waxaan wax ay sii socoto ilaa wagaajadan wax dhaqsi looga bixi kara maaha dadka sidaan aragnay.
Aad iyo aad.
Marka taladaasaa dadka Soomaalida.
Uma Cabdiraxmaan, aada umahadsantaha. Waa talo fiican inaan la joojinin gurmadkan Aada loo dadaalo, khayrkana maaragtay lagu dadaalo, la iskaalmaysto si Ilaahay ummadda u kaalmeeyo. Waa fikrad aada u wanaagsan, aad baad umahadsan tahay. Marka labadii qofoo dambe, sheikhow, talo fiican bay soo jeediyeen xagga ceelasha iyo gurmadka joogtaa. Ninka odaga ahna wuxuu yidhi culummada waaweyn inay maaragtay u caqli celiyaan, arrimahaasuu ka hadlay. Bal hadayo, sheikhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaalka hore ee ka hadlay wadanka gudihiisii wixii ka socda, waxay ila tahay culimada waaweyn muxuu ahaayey uu ka hadlayo walaalku, marar fara badan baa la isku dayey oo in xal laga gaadho arrinta wadanka, ma suuroobin.
Nacam.
Asbaabta ay la suuroobi weydeyna kolley waa asbaab macluum oo la yaqaano wey. Laazimna ma aha ruuxu inuu adiga dhinac aada u aragto inuu saxsan yahay, in uu kula qaato inuu saxsan yahay shardi ma aha.
Nacam. Nacam.
Waxaa dhici karaysaa inay la muuqato waxa meesha ka jiroo dhan inay khaldan tahay.
Inay khaldanta, waa run.
Inaad marka tidhaahdo kana waa sax, kana waa khaldan yahay, markaasoo kale lagaagama baahna, laakiin in wixii la xaliyo oo dadaal guud la sameeyo oo wixii khaldan la saxo, loona dhaga nuglaado.
Dadaal guud Nacam. Aada iyo aad.
Maxaa kaaga suuroobi kara, maxaan kaaga suuroobi karin, maxaa lagaa aqbalaya, maxaan lagaaga aqbalaya? Ninkii hadda awoodda gacanta ku hayay adiga ma aha.
Nacam. Waa run. Waa run.
Waxaa kaa furan waa tala un, taladii qaadashadeediina de waxay ku xidhan tahay tawfiiqda Ilahay bay ku xidhan tahay, qaadashaduna dadka ku xidhan tahay.
Aada iyo aad. Aada iyo aad. Nacam. Aada iyo aad.
Taa intaasaan dhihi lahaa.
Ahi.
Midda labaad, arrinta ku saabsan gabadha soo jeedisay, walaasha khayr Allah siiyo, dadka in ceelasha loo qodo, beerahana lagu xoojiyo istraatiijiyan, taladaasi waa talo aada u quruxsan.
Nacam.
Dadka dhulka hadda ka soo qaxaya oo wadanka ka baxaya, ayaguna halis bay ku jiraan, wadankuna halis buu ku jiraa.
Waa run. Waa run.
Wadankan horeyna waa looga qaxay, haddana waa laga qaxay. Waxaanan isleeyahay waxaa jirta istraatiijiyo gacmo kale ay wadaan oo ka shaqeynaysa inay ummadani dhulka ka dhammaato. Dhulkan yaa dhaxli doona, yaa loo soo wadaa, Allahu aclam.
Nacam.
Wax badan baase dadku la fahmi karaa.
Aada iyo aad.
Ummaddan marka in dhulkeedii iyo deegaankeedii iyo beeraheedii iyo magaalooyinkeedii wax lagu gaadhsiiyo, oo runtii intayna soo qaxinba in wax lala gaadho, say u nagaadaan, oo aynan u baahanin inay jidka dheer soo maraan, dhulkoodii ka qaxaan, inaynan u baahanin.
Say u nagaadaan. Nacam.
Istraatiijiyan horta saasaa fiicnayd.
Waa run.
Hadday suuroobi weyday, wixii ceelal la qodi karo, beerihii in dib loogu habeeyo, waa barnaamij yani waxa weyaan aada u qiimo badan, awood badanna u baahan. Laakiin hadda waktigan hadda aan taagannahay, barnaamijka baahidiisu taagan tahay waa dadka dhimanaya hala badbaadiyo, ha oo jal ha lala gaadho, oo cunto ha lala gaadho, oo aradbax ha lala gaadho, oo bal horta musiibadan hala fududeeyo wixii laga fududeyn karo.
Alla badbaadiyo. Aada iyo aad. Aad.
Kadib ummaddii in deegaankeedii iyo dhulkeedii iyo noloshii sidii loogu abuuri lahaa waa qodob asaasi ah oo gabadha say usoo jeedisay runtii istraatiijiyan aada muhim u aweeye.
Aad. Aad.
Umu Cabdiraxmaan iyadana runtii taladeeda ah arrinta hala wado oo ha loo furo akowna, ha loo furo oo ruuxu bil walba waxa iska gooyo, iyadana waa tale aada u fiican. Waxayna tilmaamaysaa runtii dhibka iyo inuu sii daba dheeraan karo. Soomaalidana waxaan ku naqaanaa oo dabeecad inoo ah, shaygu markuu cusub yahay ayaan waxoogaa maaragtay la xamaasoonaa, oo dadku ay taqriiban la caadifoodaan.
In badan.
Haddii wakti ka soo wareego, inta badan xamaaskeenu waa degaa.
Waa degaa.
Xataa musiibadii iyo dhibkiiba sii jiro oo sii kasii batay baa laga yaaba dadku inay sii xamaaskooda hoos u dhaco. Marka in la labalaabo oo ummadaasi yani inta ay dhibka ka baxayso in wax go-an uu ruuxu iska gooyo, oo xataa maaragtay cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo kharashkiisii yareeyo, oo bil walba wuxuu jari karo uu jaro, inta Ilaahay tabaaraka watacaala ummadaasi uu dhibka ka fududaynayo, waa talo aada iyo aada u fiican wey.
Nacam. Aad.
Khayr Allah siiyo.
Aada iyo aad. Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Daawadayaal, idinkuna intiina ilaa haata soo hadashay aad baad umahadsantihiin. Waxaan jeclaa lahaa si gaar inaan idin xusuusiyo in barnaamijkeenu uu yahay talo ku saabsan abaaraha iyo dhibaatooyinka jira, sida laysaga gargaari karo, iyo su-aal ku saabsan qaabka iyo sida arrimahan oo kale markay dhacaan iyo arrimo la xiriira, inay su-aalihiinu ku koobnaadaan hooyooyinka iyo aabbayaasha kala duwan Ee meelaha kala duwan, waqtiyada kala duwanna naga daawanaya, iyadoo fursadan qaaliga uuna siiyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo runtii aad iyo aad aad meelo badan qaarkiin isugu aragteen, qaarna aanan is arkin. Aniga farxad gaara caawa ii tahay, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji, inaan sheekha dhinac fadhiyo markii igu horreysay. Awal telefishinada uun baan maaragtay muxaadarooyinkiisa ka daawan jiray, laakiin markii igu horreysay fursad qaaliya ii tahay. Waxaanan Allah awoodala ka barya inaysan markii ugu dambeysa noqonin ee gurmadka uu sheegay kuwii kala qayb qaata ee khayrka iyo wanaaggana ka shaqeeya, si markii annagu aan isugu naxariisan Alla noogu naxariisto. Baaqiisa ah inaynu la fulino ayaan rajeynaya, idinkuna sidaas samayn doona. Teleefanaduna way noo furan yihiin inaadna ku ekaataan arrinka ku saabsan dhibkan iyo abaarahan maanta dhacay, sida looga bixi karayo, taladiina iyo tusaalihiina, iyadoo wax badan oo wanaaga aad ka qayb qaadateen ee wax badan oo wanaagana aad ka qayb qaadan doontaan. Telefishinka caalamiga ee Universalna si gaara ayuu ugu mahad celinayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal runtii fursadda qaaliga ah, iyadoo weliba waktigiisu uu maaragtay ciriiri ahaa, oo dhinaciina muctamarkii uu ka qayb qaadanaya magaalooyinka kala duwan, dhinacana maraakistii iyo masaajidadii uu ummadda intii awooddiisa uu ugu tegayey, haddana uu magaalada London stuudiyahana uu yimaado si uu fursad u siiyo intiina kale ee dacalada adduunka ka daawanaysay ee ogeyd muctamarkani inuu jiray laakiin aan soo gaari karin, inuu dhinacna idiin bayaamiyo sidii wax u dhaceen, dhinacna aad halkan caawa aad ka wada sheekaysataan. Habeene kalena biidnillahi kariim, iyadoo la joogo Nairobi oo kaleba, sidan oo kale ayaa barnaamijyo loo samey karaa toos ah, oo aan ku dadaali doono hadday suurtagal noqoto in sidaas oo kale live amaba toos aad Universal uga daawataan, iyadoo uu fadhiyo fadhigiisii magaalada Nairobi biidni illahi kariim. Weli barnaamijkeena ayaynu ku jirnaa. Telefoonadana waad soo diri kartaan intiina fursadda u hesha. Haddii uu leynku kaa buuxsamo habeenka caawa ah, fursado kale ayaad heli doontaa biidnillahi kariim, ama su-aashii aad qabtay ama taladii aad qabtay waxaa laga yaabaa walaalkaaga ama walaashaada kaa horreysay inay markaasi ay soo gudbiyeen. Telefoonka inuu ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, habeen wanaagsan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaji Cagmadhigo, salaam.
Ha, waan kaa qaaday. Magacaaga walaal?
Cabdisalaan la yidhaha, Holland aan joogaa.
Haye, Holland baad joogtaa. Magacaaga kusoo celi mar kale.
Cabdisalaan, Cabdisalaan.
Cabdisalaan, haye, maxaad odhan lahayd? Barnaamijka waa daawata soo maha?
Si fiican, si fiican. Ilaahay khayr ha siiyo sheikhan iyo adiga ku salaamaya.
Aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay.
Waan ka xunnahay walla, dhibaato badan Soomaaliya ka jirta, lama soo koobi karo dhibka ka jira Soomaaliya. Ilaahay baan xali karo.
Aad iyo aad.
Ilaahay ka sukoon insha Allah. Haddii Soomaalida isgarabsato oo sida Universal TV lacagaha laga aruurinayo dadka loo caawinayo, saasna waa lagu badbaadi karaa dadkaas dhibaataysan.
Aad iyo aad.
Waxaana rabay inaan uu sheego sheekha inay culummadu ay badanaa tagaan Soomaaliya, ay wacdiyaan dadka dhibka wado oo la hadlaan dhibaatada in dadka masaakiinta ka daayaan.
Insha Allah la wacdiyo dadka, la wacdiyo.
ceelal Iyo sida uu sida horey gabadha u sheegtay, ceelal la qodo taakulan. Ilaahay ka suko, annaka wax istari karno, dhulkeenana waa naga badan yahay, waana na deeqa, laakiin dhibaato katan haysato Ilaahay naga dulqaado.
Aad baad umahadsan tahay Cabdisalaan.
Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo Waxaan rabaa inaan weydiiyo haddii ay suurtagal tahay in sida Soomaaliya keeta lagu qabto, sida hadda muctamarkii ka dhacay London camal, dadka la wacyigeliyo in waxyaalo ku hagaagaana laga yaabaa.
Aad ya
Su-aasheeda waa intaas.
Yani in muctamarkaasoo kale lagu qabto Soomaaliya suurtagal miya?
Haa, Soomaaliya gudaheeda lagu qabto haddii suurtagal tahay.
Cabdisalaan, aad baad umahadsan tahay, waa lagaga jawaabaya biidnillahi kariim. Fikrad wanaagsanna waad soo jeedisay. Su-aasha ugu dambeysana sheikhu wuu kaga jawaabi doonaa biidnillahi kariim. Sida UK oo kale muctamarkii ballaaraa ee maalmihii ugu dambeeyey ayuuna weydiiyey. Bal telefon kalaan fiirinaya oo ku xiga biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, habeen wanaagsan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, maxaa qofkaasi asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga walaal?
Habeen wanaagsan.
Ha, habeen wanaagsan. Ee telefishinka ha iga daawanin, telefoonka igala soco.
Wacalaykum asalaam.
Ha, telefoonka igala soco.
Haye.
Haye, magacaaga? Ha, telefishinka Ya.
Yusuf, Yusuf.
Telefoonka biidnillahi karim. Qofka laynka kalean u gudbayaa. Fadlan telefishinada gaabiya si telefoonkaan iskaga maqalno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, habeen wanaagsan.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga walaal?
Maxamedow Daahir waaye.
Haye, xagee joogtaa?
Walaalow, London aan joogaa.
Haye.
Asalaamu calaykum. Wata adiga sheekha waynu salaamayaa.
Aad iyo aad, calaykum salaam.
Sheikhu, waxaan rabaa sheikha oon adiga horta aadan ugu faraxsanaa inaan meeshaan kala hadlo. Waxaana rabaa insha Allahu tacaala in aan fikirkayga Wixii abaarahan kusaab abaarahan waanu ka qayb qaadan jirna, waana ka qayb qaadan doonaa insha Allahu tacala haddii Ilaha yidhaahdo, waana arrin fiican. Jazaaka Allahu khayran adiga sheikha sidaad isugu taxallujteen in ummadda dhibaataysan. Laakiin waxaa wanaagsan, sheekh Cagmadhigo, adiga sheikaba, in wixii waxaan koosgareeye laga hadlo insha Allahu tacaala haddii Ilaha yidhaahdo.
Aad iyo aad, sheekhu, haddaad barnaamijka daawanaysay, waa uu ka hadlay arrimo badan buu bayaamiyey, iftiimiyey, isagoo muujinaya yacni in waxyaabaha qaar hadday dhacaan, waxyaabaha qaar ee dadka lagu ciqaabo ay kamid tahay abaartu, duufaanadu ay kamid yihiin, qaxu uu kamid yahay. Aad buu uga sheekeeyey. Dhinacna wuxuu uga digay inaan waxaa la samayn oo laga waantoobo, dhinacna in la ducaysto. Arrintaas aad buu uga hadlay. Adigana fikirkaaga aad buu u fiican yahay, waana lasii wadaabaa tiri arrimaha ku saabsan wax ka qabadka abaaraha. Aad iyo aad buu umahadsan yahay, aad buu umahadsan yahay. Sheikhow, su-aashii hore ee mu'tamarka gudaha ma lagu qaban karaa? Bal hadda haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta muxuu ahay, waan isleeyahay dee wadankii Soomaaliya isku wada wadci ma ah.
Nacam.
Meelaha qaarkoodna nabadgelyo darada ka jirta ma saamaxayso in mu'tamaraad intan wadada isugu imaanayaan in lagu qabto, oo duruufta amniga ka jirtaan saamaxayna. Meelaha qaarkoodna waa suroobi kartaa. Gobolada iyo deegaamada waxoogaa nabadu ka jirto waa lagu qaban karaa mu'tamaraadka, waana lagu qabtaa, waa lagu qabtaa mu'tamaraad muxuu kuwaas oo kale ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal sida uu idinkugu iftiimiyey, idinkuna aad qiyaasi karaysaan inay suurtagal tahay meelaha qaar, inay suurtagal tahay meelaha kale, laakiin mar kasta loo baahan yahay niyad samaantii iyo wanaaggii iyo in la wada xiriiro oo laisla socodsiiyo waxa wanaagga iyo khayrka uu ku jiro. Daawadayaal, mar kale ayaan idin leeyahay barnaamijkeena kusoo dhawaada. Laynka telefoonka ayaan eegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.
Habeen, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Magacaaga walaal?
Cabdiqaadir waa la yihahdaa.
Haye Cabdiqaadir.
London baan ka soo hadlaya.
Haye Cabdiqaadir.
Walaal, horta musiibaa dhacday, Ilaahay naga qaado.
Aamiin.
Waana la wada halgamay, culimo iyo caamo iyo adduunka o dhan. Waxaan wararkii u dambeeyey hadda Aljazeera ayaan ka maqlaayay, BBC da Carabida, in yacni masalan carabtii iyo dadkii muslimiinta ay tageen gudaha, beeshii caalamka ee dhehaysay 1.5 milyaar baan rabnaa, ay ilaa hadda ayan tegin, si fiicanna u tegin. Marka taa muxuu shuuqu ka leeyahay iyo Soomaalida inaan xasuusiyo inay taa jirta, ay isku tashadaan iyaga? Baaraka Allahu fiikum.
Halkaa xoogaa, halkaa ku soo celo xoogaa, maxaa tiri?
Hay-adihii United Nationka iyo kuwii maaragtay beesha caalamka oo lahaa 1.5 milyaar baa aruurinaynaa, horta ma hayaan lacagtii nus wax ka badan.
Waa gartay.
Ilaa iyo haddana gudaha waxay geeyeen oo la taaban karo ma jiro. Hay-adihii muslimiinta iyo carabta unbaa maaragtay gudaha tegey, sidii wararka u dambeeyey maanta iyo shalay, ilaa maanta ilaa xalay aan ka dhegaysanayna idaacadaha waaweyn. Marka maadaama ay saas tahay, waxaan rabaa inaan Soomaalida u iftiimiyo inay isku tashadaan.
Aad iyo aad.
Sheekhuna nooga warramo xataa wadamada qaarkood magacyadooda inaan sheegay ma rabo, carabta waxay soo dhaafi laayihiin Kenya oo gudaha ma raba inay galaan, iyagoo ka baqayo in timbre lagu dhajiyo, waayo markii beesha caalamku tilmaamtay dhibaatada ayay soo ordeen, laakiin intoodii badan way tageen gudaha oo carabta ah.
Aad baan kuu fahmay. Waa ra'yi aada u wanaagsan iyo su-aashaada oo ah ballanqaadyada lacaguhu inaanay weli meeshii teginin, laakiin waxaa jira wadamada qaar oo runtii tegey oo telefishinka Universal uu kasii daayey gargaaradii ugu horreeyey inay geeyeen, sida waddanka Kuwait oo kale oo ilaa 10 milyan ballan qaaday oo dollar, oo diyaaradihii ugu horreeyeyba ay tageen oo bisha cas ee Kuwait ay geysay magaalada Muqdisho garoonka diyuuradaha ku yaala, iyadoo weliba uu la socday halkana aan ka wareysanay safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada maaragtay Kuwait ee dalka Kuwait, oo ah mudane Danjire Cabdiqaadir Amiin, oo runtii isagu noo bayaamiya, aana ka daawanay iyagoo guddoonsiinaya qaybtii ugu horreysay ee duulimaadyada. Yani wixii waa bilow, arrinkuna ma sahlana. Marka sheikhow, yani fikraddiisa waxa weeye in laysku tashado. Telefoon kale ayaana iisoo galay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga walaal?
Wal Cali baa la dhahaa magacayga. Waadi salaama, assalaamu calaykum adigii sheikhaba.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Fikir yaroo waxaan rabay inaan ka dhiibto yani waxyaabaha abaaraha keeno. Halo.
Ha, waa ku maqlayaa.
Ha, xoogaa.
Waan ku maqlaya, ila soco, telefoonka ila soco.
Aniga waxaan cabirayaa yani waxyaabihii yani dhirtii oo la nabaad guuriyey, dadkii dhirta wada gooyey, xoolihii xataa xoogaa waa kusii noolaa lahaayeen.
Aad iyo aad.
Marka shiika waxaan ka baryayaa, maadaama aynaan awood u lahayn dadkaas dhirta gurayo inaan gacan ula tagno, in masaajida looga istaago, Ilaahay loo baryo in dadkaas ay dhirta
Lana waaniyo, aad iyo aad.
Oo dhulku yani xoolahaas iyo dadka ay ku noolaadaan.
Aad baan kuu fahmay Cali, aad baad umahadsan tahay. Waa fikir wanaagsan. Nabaad guurka waxaa keenay dhulkii baa la xaalufiyey, in la joojiyo, masaajidadana looga istaaga baa tiri. Sheekha ayaan u sheegi laha, wuuna ku maqlayaa. Aad waa fikir aad u wanaagsan, waa fikir aad u wanaagsan. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Sheekh Maxamed Cabdi Umulow, layn kale haddana mar kale yimid, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, habeen wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Ha, magacaaga walaal?
Magacaygu waa Maxamed, waxaan kala soo hadlayaa dalka Holland.
Haye.
Sheekh Umal aad baan u salaamayaa, waa ustaaduna, aad uu umahadsan yahay hawshan oo wada.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan rabay bis inaan ogeysiiyo ummadda
Ha, codkaaga kor u qaad, Maxamedow.
Ha, waxaan rabay ummadda Soomaaliyeed inaan ogeysiiyo xaaladdu waxay tahay xaalad aad u adag. Haddii aad ahayd qof biili jiray qoys, waa inaad u kala jibisaa biilka kii ahaa oo laba qoys aad biishaa haddii xaalad ay taagan tahay saddex qoys intaa karto.
Aad iyo aad.
Ta kalena waxaan rabaa ustaaduna Sheekh Umal inaan xasuusiyo, dadka dhan way gurmanayaan, qof walba waa insha Allah wuxuu karo sameynaya, laakiin waxa ay dhici karto inay dhacdo maamul xumo. Adinka hadda waxaad samaynaysaan, waad aruurinaysaan, wixii waad gudbinaysaan, laakiin dadkii adinka hooseeyey ee dadka gacanta ku hayay waxaa laga yaabaa in agaasi xumo ay sameeyaan. Marka waxaan jeclaan lahaa markaad gudbisaan waxaan dadka wax uqeybinaya ee gacanta wax ugelinaya ama cuntada u karinaya ee dhex fadhiyey in la agaasimo oo dad habaysan oo dadki wax si fiican usiin karo in dhici karto.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici karo inaan caawiyo oo aan meesha caano aan geeyo ama sokor iyo bur, biri qof kale ina soo caawiyo wixii uu ka daba keeno. Marka dadku waxay u baahan yihin waxyaaba kala duwan laga caawiyo. Marka hawsha noocaas oo kale dad adinka hooseeya oo agaasimo inaad u samaysaan jeclaan lahaa anigu.
Maxamed, fikirkaaga aada u wanaagsan yahay. Aad buu qeybtii hore ee barnaamijka uga hadlay sheekhu waxyaabaha ay aruuriyeen oo kale, dadka aaminka ah ee dadka xoogaalka u ah. Macnaha wuxuu ka wadaa dadka xoogaalka u ah waxa weeye dadkii dadka la joogay oo baahidooda ogaa, halkan waxaasaa ka maqan, halkan waxaasaa ka maqan. Marka sheikhow, taana waad maqlaysay Maxamed uu noo sheegayo. Tii ka horreysana ninkii kale odaga ahaa xagga xaalufka. Layn kale ayaa soo gelaya, laynkaa iisoo galay kadib waan kugu soo wareejinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, habeen wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxamed, adiga sheekh waa salaamtiin.
Aad iyo aad waa laga qaaday. Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga walaal?
Saciid Yuusuf, magaalada Leicester.
Haye Saciid, haye Saciid.
Salaan kadib waxaan weydiin lahay sheekha, maadaama dadka ay u kala qaxeen Kenya iyo Soomaaliya, Xamar gaar ahaan, ma jirtaa wax wada shaqayn oo ka dhexaysa dadka Xamar jooga iyo kuwa Kenya jooga? Maxaa yeelay waxaan u arkaa dadkii u qaxay inay dhib weyn haysto oo ka ballaartan Xamar.
Waan ku gartay si fiican.
Tan labaad, suurtagal ma tahay ina intii ay imaan lahay dadka Dhadhaab meelahaas ina Dhoobley Soomaaliya iyo Doolow Soomaaliya Ha, taas ka waran sheekha.
lagu celiyo? Aad baad umahadsan tahay iyadoo ha waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Tan labaad sheekh, waxaan weydiin lahay, suurtagal ma tahay sida gobolada dalka in loo qaybsado dalka, maanaa matalan UK la yidhaahdo waa inay caawiyaan dadka Dhadhaab jooga, Maraykanka inay caawiyaan dadka Xamar jooga, masalan sidaas camal in la qaybsado?
Aad iyo aad.
Suurtagal ma tahay?
Dadka laysku sidkaad ka wadaa wadamada iyo gobolada.
Aad iyo aad, si fiican,
Aad baan kuu fahmay Saciid, adoo Leicester jooga, aad aa umahadsan tahay su-aashaas. Sheekhow, su-aaluhu waa isu wada dhow yihiin. Xiriirkiibuu aad Saciid uga dhawaajiyey xaggan gudaha iyo Dhadhaab iyo xaggii Xamar iyo xiriir ma jira. Xaggii kale waa tii ayna weydiiyeen dhinacii xaalufka joojintiisii iyo dhinaca dadka warqaba oo waxay u baahan yihiin og iyo waxa ka maqan. Haye sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan dhihi lahaa horta walaalaha Lakh Cabdulqaadir oo London kaga soo wacay wuxuu aada u muujiyey dadaalka runtii hay-adaha muslimiinta ama wadamada muslimiinta ka socda, khaasatan wadamada Carabta. Saad u sheegtayba runtii horta aada bay usoo gurmadeen caalam alcarabi iyo hay-adihiisa. Meelaha iyagu marka ay runtii ka baqayaan mooye, laakiin inta kale way gaadheen. Intaan ka warhayo, xeryahan qaxootiga ee Kenya gudaheeda way gaadheen, Xamar way gaadheen, dhankan muxuu ahaayey Etoobiya gudaheeda xeryaha ka samaysan dhanka Etoobiya ka yimaadeen oo hadda xidhiir fiican ay Carabta leeyihiin. Marka Way jirtaa runtii, gurmadkaasi waa jiraa. Weliba waxaa aada runtii wax loo xusaa ah hay-adahan UN-ka malaha dee markay qayliyaan oo qayliyaan oo qayliyaan ma aqaano, laakiin hay-adahan carabtu waa wax markaaba yani deg deg ah Isla markaa haddana maadada ay bixinayaani iyo waxa ay dadka siinayaani waa kala fiican yahay.
Deg deg wey.
Dadkan waxay dadka siinayaan waa wax nafaqada soo celinaya, buskud, timir, muxuu ahaayey, sonkor, caano, waxaanay bixinayaan. Hay-adaha UN-ku laakiin waxay bixiyaan bur iyo galey iyo saliid bay bixiyaan.
saliid
Inta waa wax ingegan marka ruuxii nafaqa beelay waxba kuma biirinayso.
Ma shaqo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka runtii walaalaheen Ilahay khayr ha siiyo, aada bay usoo gurmadeen. Taa waa mid, laakiin waxaan ka fahmay ujeedadiisu inay tahay inaan gurmadkii isku tashiga ahaa inaysan joojinin. Sax weye, sababtu waxa weeye waxaa gurmad la sameynayo o dhan baahida jirtaay taqriiban waxaan isleeyahay xataa 20% mayna daboolin Kulli haddii laysu tago.
Waa run.
Taa waxay keenaysaa marka isku tashigeennii iyo dadaalkeennii iyo waxqabadkeennii inuu jiro oo uu socdo oo aan la dhihin hay-adaa tegay meeshii oo bes hawsheenni waa dhammaatay. Ta kale oo walaalkeen Cali uu yidhi muxuu ahay asbaabta keenaysa abaarahan iyo waxaan oo geedaha la guraya ah, soo dadka in lala dagaalamo ma aha. Dadkaasi horta mid in la ogaado waa laga maarmaan oo dadkan laftooda gaajaa wada. Ruuxii dowladu u shaqeeyo ma leh, ganacsi ma leh, beer ma leh, xoolo ma leh, inuu noolaaduu rabaa. Inuu noolaado hadduu rabo marka geeduu gubto oo dhuxushiisa gato oo xamaalo oo yaa nafta u geysay. Wixii marka waa wax isku xidhan, waxaa isku xidhan ruuxan isaga laftiisa naftu hayso waa in xal loo helo.
Waa run.
Xalkaas oo lagaga kaafiyo inuu musiibadan geedaha iyo cimilada geedaha baabi'intooda iyo nabaad guurkan iyo xaalufkan iyo uu wax ka raadinayo waa in laga kaafiyo. Laakiin ruuxu marbaa baktigu u banaan yahay.
Waa fahmaya.
Soo ma garan?
Aad.
Wix ciddii kala nadaamin lahayd oo waxaan kala habayn lahayd marka waa dowlad iyo nidaam. Dowladd iyo nidaamkii baa marka maqan.
Meesha kuma jiraan.
Ruuxan gaajaysani marka ma garanayo, xaaluf baa imaan, roobabkii baa yaraan, abaaraa dhici, musiibaa dhici, ku kari maysid war aniga waa gaajaysanayo wuxuu leeyahay maaragtay. Soo ma garan? Marka waxbaa isku xidhan, wixii isku xidhnaa ilaa la kala furfuro. Waa midda labaad, wacyigelin badan bay u baahan yihiin dadkani intaan lala dagaalamin oo la laynin oo wacyigelin bay u baahan yihiin. Sax, sharci ahaan marka la yidhaahdo dhuxusha iyo geedaha iyo intifaacsiga sharcan waa bannaan tahay waxyaalahan, laakiin waxaa laga maarmaana markay bannaan tahay inaynan dhib guud ama musiibo guud ayna ka dhalanayn. Shuruud bay leedahay, qaab bay leedahay, qaabkaa marka maqan taqriiban. Marka wax meesha ku jira weye. Walaalkeen Maxamed oo kale wuxuu yani runtii soo jeediyey barnaamij aada u fiican oo ah Dhaqaalaha horta la dirayo in la kordhiyo.
Xiriir.
Arrintaasi waxaan u fahmay biilka aada reerka u dirayso Kala jar, xataa haddii aad hadda ka hor dad qaraabaa wax u diri jirtay, kordhi.
La kala jaro.
Arrintaasi dhinac marka laga fiiriyo, dadkaagiioo biilkii u kordhisay maxay faa'iideyneysaa? Dad baa isweydiin kara. Laakiin ummadda Soomaaliyeed runtii wax Ilaahay lagu mahadiyay waa ummad isku kornool.
Waa run.
Way isku dulnooshahay. Inta badan ma dhacdo adiga oo wax haysta in agtaada ay dad gaajo ugu babaktiyaan. Marka markii aad maalan $100 diri jirto, haddaad 200 u dirto, dad masaakiin oo fara badan oo la nool baa la noolaanaya oo ku noolaanaya. Arrintaasi waa arrin muhima runtii, waana wax jiro weye. Guddiyada gudaha ka shaqeeya iyo runtii isku xidhidooda iyo kawarhayntooda iyo wixii inuusan noqonin wax soo noqnoqda, ayadana waa wax sax wey. Annaga waxaan sameynaa inta badan dadka aan ama dadka meesha jira ee guddiyada ka samaysan, meelaha ka samaysan u dirnaa, ayagaa marka garanaya maxaa mudnaanta iskale, ma bur baa mudnaan leh, ma bariis baa mudnaan leh, ma muxuu ah sonkor baa loogu gadaya, iyagaa garanaya. Meelaha aan ka fognahay ee annaga marka aan raashinka u iibinaynana, sida xeryahan Dhadhaab oo kaleeto, dad baa noo jooga oo guddiye ah oon soo weydiinaan maanta maxaan soo iibinaa, waxaas waxaa soo iibiya, waxaasaa daran.
La socda.
Marka si ayna u dhicin sida walaalku tilmaamayo, hal item oo kaleeto intay meesha isugu tagaan wax ka muhiimsan inuu meeshii ka baxo.
Ka baxo.
Waana runtii arrin aada iyo aada muhiimadeeda ula weye. Siciid walaalkeen Wuxuu su-aal usoo jeediyey, ma dhici kartaa in guddiyada ka howlgalaya gudaha meelaha kala gedisan ilaa Xamar ilaa dhulkan in laysku xidho?
gudaha
Waxaan leeyahay way adag tahay, aada bay u adag tahay, leanno dhulkuna waa kala fog yahay, bii-aduna waa kala bedelan tahay, duruufta lagu hoos nool yahayna way kala duwan tahay. Saas daraaddeed meel walba ciddii ka agdhown inay u gurmato oo ay waxay ka qaban karta ka qabato, taa unbaa hadda suuroobi karta. Laakiin in kulli laysku xidho hal guddi loo sameeyo waa sida fiicnaan lahayd, mase fududa baan isleeyahay. Wadanka gudihiisa dadka in lagu celiyo oo halkaa kaalmo lagu gaadhsiiyo iyaduna waa sida fiicnaan lahayd, laakiin dadkii waa soo baxeen, dhibaatadii baa badatay.
dhibaatadaa badatay,
Jaa dadkii wadankii waa kasoo baxeen, in badan oo kamida waxay joogaan Kenya, in badan oo kamidana Etoobiya galeen. Kuwaas wixii la gaarsiin kara in la gaarsiiyo, Kuwa wadanka gudihiisii weli ku laabanaya inaan loo dhibaato gelinin inay soo baxaan oo meeshooda in wax lagu gaarsiin karo aada laysugu dayo.
aad iyo aad.
Taa waa tan horey u sharxay oo iyadana waa istaraatiijiyad aada muhiim u ah oo in la dareemo loo baahan yahay runtii, dadka inayna soo qaxin in laga shaqeeyo. Gobolada dadka qurbaha iyo wadamadan in loo qaybiyo, wadan walba lagu aadiyo meel hebla bal ka shaqagala oo la qaybsado, aad bay u ficlaan lahayd haddii la heli karo. Haddii la heli karo way qaybsan lahayd oo Ingiriiska lagu aadiyo meel, qolada heble meel lagu aadiyo, aad bay u ficlaan lahayd. Laakiin waxaan umalanaya way adag tahay, way adag tahay.
aad iyo aad
Sidan gurmadka ahee guud un ummadii wax loo taro, Gudiyadaana iyaga ha loo xilsaaro sidii meelaha daran ay ugu qaybin lahaayeen.
aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taasaa inoo fudud baan umalinaya hadda.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Daawadayaal, sidaad la socotaan fikradihiinu aad bay u wanaagsan yihiin, iyadoo weliba haddii aad joogtaan UK oo kale ama Sweden oo kale, sida uu sheegay aan lagu sidki karin ilaa hadda, laakiin adinka ayaa intaad wax iska aruurisaan ayaad xoogaa markaa aad iska aruuriseen oo ballaaran aad diri kartaan meeshii aad halhal u diri lahaydeen. Taa lafteedu fursad qaaliya ayay noqon doontaa inta laga gaarayo taad jeceshihiin oo ah wadan hebel dadka Soomaalida jooga ha lagu sidko intaasoo meelood oo dhibaata ay ka jirto. Leemanka teleefanada qaybahoodii kale ayaan gelaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, habeen wanaagsan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi, maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlaya. Magacaaga walaal?
Ana Cali London aan kasoo hadlaya.
Haya Cali.
Waana degdega insha Allah, maadaama sheekha uu aada u daalan yahay.
Aad iyo aad, aad baad umahadsantaha.
Marka waxaan ka codsanaya idinka laftirkiina inaad iska sii daysaan, waayo axaduu yimid.
Aad iyo aad, si fiican baad ula socotaa, maasha Allah, si fiican baad ula socotaa.
Marka mid ugu horey sheekh, waxaan leeyahay anigu horta baaraka Allahu fiikum, Ilahay khayr ha idin siiyo.
Aamin kulligaa.
Waxaan yaalin ilaa hadda hay-ad, anagu Soomaali haddaan nahay ama muslimiinta ama meel kastoo la joogo, waxa un isku hadlayaa hay-ad carab ah iyo hay-ad cadaan ah. Laakiin ilaa hadda hay-ad local organization ah ama NGO ah oo register garaysan oo la yidhahda hay-addaas ayaa muslimiinta wax loo hagaajiyo lama hayo.
Waan gartay.
Marka sheekh, waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacala haddii ay suuragal ku tahay even by law oo sharciga Kenya wixii wax iska socon doonaa insha Allahu tacaala, haddii dhibkan xitaa laga baxo, hay-ad register garaysan oo qof kasta oo muslima, khaasatan dadka dibadaha joogo, waxaa ma diidana.
Waa run.
Laakiin waxay u baahan yihiin wax yar oo organization ah iyo dad habeeya u baahan yihiin.
Abaabul.
Hadda waxa socda, the only oo aan garanayo anigu hadda aan kuu sheegi karo waxa way Islamic Relief unbaa hadda ka dhaqaaqaysa meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adduunka maanta wax la isku dhaafsano waxaa weeyaan hay-ad oo register garaysan.
Aad iyo aad baad umahadsantaa, waa fikir.
Marka sheekh, waxaan ka codsanayaa maadaama aad qof caalima tahay oo baaraka Allahu fik Nairobina aad joogto, habeenka sare Kenya aan mar walbaan meesha aan ku aragno, waxaan ka codsanaya noo register garayso. Wixii lacaga annaga kuso diran dhibaata male insha Allah.
Waa waxaad u wanaagsan baad samaysay, waa fikrad aad u wanaagsan, maasha Allah.
Marka sheekh, waxaan ka codsanaya inaad muslimiinta baytulmaal u samayso.
Biidnillahi.
Maanta Cumar ma joogo, Abubakar ma joogo, booskii annagaa taagan.
Waa run. Waan gartay.
Xitaa meel muslimiinta bayt wax awood u leenahay xitaa sheekh in aad zakooyinka muslimiinta lasoo aruuriyo, meel la iskugu keeno, muslimiinta laga quudiyo.
Aad baad umahadsantaha Cali, fikirkaaga aad buu wanaagsan yahay, aad baad umahadsantaha. Laynka kale ee telefoonkan u gudbaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, habeen wanaagsan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Ha, qofkaas isma maqalno. Fikir wanaagsan buu soo jeediyey. Barnaamijkeenana qaybihiisii dambe ayaynu gelaynaa daawadayaal, iyadoo aan filayo dad badan oo soo hadli lahaa markay ogaadeen in su-aashii ama fikirka ay qabeen la gudbiyey inay qabaan in fikirkoodii uu gudbay. Mana aha oo keliya xiriirku barnaamijkan halkan aynu kasii daynayno, xiriirku biidnillahi kariim waa jiraya. Sheikha fadhigiisuna waa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, habeen wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagmadhiga, adiga iyo shiikhaba waa idin salaamayaa awalan.
Codkaasi waa Mukhtaar baan filayaa.
Maya walaal, Cabdiweli waay.
Cabdiweli, maasha Allah, isku cod baa tiin, maasha Allah. Cabdiweli, xaggee joogtaa?
Brother, waxaan joogaa Ingiriiska, London baa kaala soo hadlaya.
Haye.
Adiga shiikhaba waa salaamayaa awalan. Bacda salaam, waxaan rabay laba su-aalood. Mid waxay ku saabsan tahay abaaraha, midna waa ka baxsan tahay, laakiin waa su-aal aan muhiimi ah.
Waa gartay.
Tan abaaraha waxaan sheikha weydiin lahaa, maadaama oo ay koonfurta Soomaaliya ay tahay meelaha hadda ugu badan abaaruhu ay ka jiraan, haddana aan ognahay inuu laba maamuloo kala gedisan ay ka jiraan qaybaha marka gobollada aysan dawladdu ka talinin oo badanaa maara ay kooxaha kale ay ka taliyaan, dad badan baa ku dhibaataysan, kaaman baa ka jira, cid wax gaarsiisay oo hadda iyaga muuqatana lama arko dawladda, laakiin waxaa la arkaa dhaqdhaqaaq yar oo xaggeeda hadda ka socda. Marka sidee bay suurtagal ay u tahay in aan labada kooxoodba meelaha ay ka kala taliyaan loo wada gaarsiiyo wixii mucaawino ah oo la gaarsiinayo?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Si aan meelna aan loo ilaawin oo aysan u adkaanin inay wax u helaan, meelna maaragtay ay wax u gaaraan. Su-aasheeda muhiimka waa taas.
Aad iyo aad.
Tan labaad, waxaan kaloo rabay sheekh inaan weydiiyo.
Taa ka baxsan. Ha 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 ha.
Hadda waxa waaye maaragtay waddankan aan joogno ilmihii baa korkoray, waxaan u baahannahay meelo boarding school ah oo ilmaha aan ku xarayno. Ma jirtaa sheikha inaan si toosa ula soo xiriirno meel oo ay carruurtu waxbarasho diiniya ku qaadato oo boarding school ah oo aan ilmihii u keenno, aan ku xarayno, marka ay wax diinta noogu soo bartaan? Su-aashaasna waa weydiin lahaa sheekh.
Su-aashaasina waa su-aal aad u wanaagsan. Tii horena waa su-aal jirta. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Halo, asalaamu calaykum. Ha, qofkaas kuma jiro sheikhow. Labadii qof ee isku xigay bal hadda haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkeen Cali oo London naga soo wacayay runtii talo fiican buu soo jeediyey. Hay-ad oo dad ummaddu leedahay oo Soomaalidu leedahay oo register ah in la sameeyo oo sidoo kale markay masaa'ibtu dhacdo ummadda loogu gurmado. Gaar ahaan dee caalamka hadda dee su-aalo badan baa ka taagan oo culeysyo badan baa iska jira.
Waa run.
Su-aashaasi waa su-aal runtii wajiiha, waana jirtaa oo hadda annaga waxaan ku mashquulsannahay insha Allahu tacaala inaan register garayno wadanka Kenya hay-adda weyn oo muxuu ahay ka shaqeysa masaa'ibta caamka markay dhacdo, taasoo loogu gurman karo meelo fara badan, dibadahana xidhiir la sameyn karta. Wadanka Kenya, Soomaaliya gudihiisa way jiraan hay-ado fara badan oo dad badan oo akhyaar oo naqaana gacanta ku hayaan oo kaalmo badan ka geysta wadankan gudihiisa way jiraan. Hadda lafteennana ku howlan dhibaatooyinkan jira Si wax loo qaban lahaa.
sidii wax loo qaban lahaa.
Laakiin dee hay-ad Soomaaliya ka jirtaay, khaasatan caalamka reer galbeedka ee iyo muxuu ahaayey, uma arkaan in ay wax ku wareejinteedii, wax udhiibideeda iyo inay register tahay iyo shuruucda iyo mayna ma u rumaysna, maadaama ay wadan burbursan ay joogaan.
Waa run.
Marka waan fahmi karaa walaalku ujeedada ula jeedo, waana arrin muhima wey runtii, ahmiyadeeda leh. Waan rajaynaynaa insha Allah taala inaan ka shaqeyno wixii suurtagal ah. Su-aasha walaalkeena Cabdiweli London kasoo hadlaya, wuxuu leeyahay dhulkan dowladdu, dhulkan kaleete ee mathalan koonfurta ah, yani waxa weye ururkan muxuu ahaa dhalinyaradu uu ka taliyo, xeryaha ka samaysan, xeryaha iyagaa marka wax gaarsiiye ma jiro. Marka maadaama dadku dadkii un yihiin, ma see wax loo gaarsiin karaa iyo wax meesha ku jira runtii.
Aad iyo aad.
Waxaana runtii jirtay dee inay iyaga laftooda ku dhawaaqeen ciddii dadka wax gaarsiinaysa inaysan wax muxuu ahay ay ogol yihiin.
Nacam nacam.
Haddii ay dhacdo hadda hay-ad iyo laba hay-adood oo UN-ka inay diidan yihiin, waxaan isleeyahay hay-adahan muslimka ah iyo Soomaalida gurmadka wada iyo inaan wax dhib ah uusan jirin.
Inay tegi karaan. Waa run.
Waan isleeyahay marka runtii mudnaan badan bay leeyihiin goboladaasi dadka ku dhiban iyo xeryaha ka samaysanan hadda tilmaamayey in gurmadka ay wax ka gaadhaan, bal in badan ayaga mudnaanta la siiyo maadaama wax gaadhaya uu yaryahay.
Aad iyo aad.
Waana meelahan tilmaamayey oo runtii aan lahaa dad baa la helayaa meel walba u taagan oo magaalada iyo ganacsatadeedii iyo odayaasheedii iyo akhyaarteedii baa magaalo walba isxilqaantay oo u taagan oo wax u ururiyey oo wax ku taray oo wixii loo dirayana loo marin karaa. Taas marka midii aan horey u tilmaamay weye. Su-aasha labaad oo ah dhulkaas aan joogno iyo Kenya oo runtii Soomaali fara badan oo dibadaha ka noqotay iyo tii waddanka ka timidba ay ku haystaan waxbarasho fara badan iyo deegaamo iyo ganacsi badan ay ku haystaan, ma suroobi kartaa in laga helo iskuullo ama madaaris leh boarding laho ilmihii lagu xareeyo?
Lagu xareeyo.
Waxaan dhihi karaa ilmo waalidkii iyo dadkiisii ay wadaan oy mas-uuliyadiisa iyo responsibilityga iyagu ay saaran tahay waa loo heli karaa, laakiin ilmo inta la geeyo meel lagu xareeyo laga soo tegayo, Fursadaas ma jirto, mas-uuliyaddaasna cid hadda qaadi karta Ma jirto.
laga soo tegayo weli fursaddaas ma jirto. ma laha. Aad iyo aad.
Uma diyaarsana hadda goobaha tacliinta ee hadda jirtaay inay mas-uuliyaddaa qaadi karaan, uma diyaarsana. Khaasatan ilmaha dibadaha laga celinayo waa ilmo muxuu ahay u baahan bii'o iyo noocyad gooni ah oo tii ay kusoo koreen oo kaleeto taqriiban ama ku dhow ama la mid ah inay helaan. Marka in badan waa laga baqayaa oo dhalinyaro caruur badan oo meesha laga celiyo xagga tagtay oo madaaris la geeyey oo mashaakil fara badan kaga yimaadeen Madaaristii iyo waxbarashadii iyo dhib badan kasoo gaadheen.
Waa run.
Marka waa laga baqaa oo baqdintaasaa runtii iska jirta. Marka ilmaha waalidkii hadduu la socdo waa wax loo heli karo meel, laakiin haddii uun iska geeyo oo kasoo noqo ay tahay weli way adag tahay.
Waa dhib. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Sheekh Maxamed Cabdi Umar. Waxaan kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga ee aad siisay telefishinka caalamiga Universal oo dad badani ee dacalada adduunka, maasha Allah, intii nasiibka u yeelatay ay daawadeen. Maadaama barnaamijkeena gabagaba yahay, dadkuna ay aada kuu jecel yihiin, biidn illahi kariim, ereygaagii aada islahayd ee barnaamijkan, maadaama uu gaabnaa, inuu inta ka dheeraada waan jeclayn, laakiin biidn illahi kariim fursado kalean heli doonaa. Marka barnaamijkii oo gabagabaa, ereygii aada islahayd waad ku gabagabayn kartaa adigoo shacbiga Soomaalida muslimiinta iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba la hadlaya, maxaad odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku gabagabayn lahaa, ku khatimi lahaa inaan u dardaarmo ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa, horta Ilaahay cabsidiisa tabaaraka watacaala. Ta labaad inay noqdaan dad ummad isjecel oo isku kalsoon oo isqadariya, in cuduradan faraha badan ee waddankeenina burburiyey ilaa haddana masaa'ibtanana haysata sababta u ah in laga bogsoodo oo la iska fogeeyo qabyaalada iyo goboleysiga iyo urureysiga iyo dhibaatooyinkan masaa'ibtan ummadda ku dhacay sababta u ah in laga fogaado, in la midoobo oo la iskaashado, wax la wada qabsado, in sidoo kale qurbahan iyo dhulkan ay yimaadeen, khaasatan dadka qurbaha ku nool baan ula jeedaa, say u badbaadi lahaayeen ayaga iyo ubadkooda iyo guryahooda iyo diintooda iyo adduunyadoodaba say u badbaadi lahaayeen. Yani mawjaday kusoo dhaceen dadkan. Marka mawjadan iyo khatartan say uga badbaadi lahaayeen, iskaashi iyo inay gacmaha isqabsadaan bay ku suroobi kartaa. Markay dadku mid yihiin bay dalkoodii iyo dadkoodiina wax u qaban karaan. Waxaan akhiiran ku gabagabayn lahaa, ha laysu naxariisto oo ha laysu danqado oo dadka dhiban dhibaatadooda ha laga naxo, oo insha Allahu tacaala taasaa Ilaahay naxariistiisa laga yaabaa inuu inoogu naxariisteen, sida nebiga ka sugan sal lay slam, Ilaahay inta naxariisato u naxariistaa. Insha Allahu tacaala ummadana ha loo gurmado, gurmadkana ha la wado, yaan la joojinin insha Allahu tacaala. Ummad walaalo ah oo isjecel oo midaysan oo iskaashata oo isqadarisa oo wax wada qabsato, oo waxaa aada iyo aada loogu farxay runtii. Ilaa iyo hadda waa muuqataa meelahay ummaddu tagtay waxoogaa iskaashi iyo waxwada qabsi iyo santaro iyo masaajid dhisashadooda iyo ka qeyb qaadasho iyo ummaddan khayr badan baa ku jira.
Aad.
Wanaag fara badanna runtii waa ku jira. Wanaaggii cid ka faa'iideysa oo kalsooni lagu qabo oo ammaanadii qaadi karo ummaddu hadday hesho, wax aada u fara badan bay runtii qaban kartaa.
Aada iyo aad.
Laakiin waana rajaynaya insha Allahu tacaala in uun dhibkani waqti u dheeraadaba Iyo waqti uu gaadhaba laga bixi doono insha Allahu tacala. Marka kalsoonidaana in la qabo, dadaalkeediina lala yimaado insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo runtii inagu maaragtay sharfay inuu caawa yimaado stuudiyaha telefishinkeena caalamiga ee Universal ayuu ku leeyahay magaalada London. Xoogaana aan ka sheekaysanay annagoo stuudiyaha fadhinay iyo adinkoo adduunyada naga daawanayaba guud ahaanba dhibaatada iyo dhibka jira. Runtiina gabagabadu ay tahay in laga ducaysto wixii shar iyo dhibaato ah, wanaagga iyo khayrkana la isfaro, oo uu sheikhu nagu gubaabiyey, horena noogu gubaabin jiray, biidnillahi kariimna uu meelo kala duwan noogu gubaabin doono haddii abaydmo. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guud ahaanba dalada masaajidada UK oo guddoomiyaheedii Sharmaaka Yuusuf Sheekh Xuseen uu runtii isaguna barnaamijka nagala qayb galay. Waxaan kaloo si gaar ugu mahad celinaya culimmada guud ahaan ka qayb qaadatay iyo weliba imaamka masaajidka Quba, Sheekh Cabdinuur Weerar Maxamed. Waxaa kaloo aan xusuusinayaa bulsho weynta ee daawanaysa in masaajidka Daarusalaam ee Southall maalinta beriya biidnillahi kariim salaada duhur ay maaragtay sheikhu halka uu joogo, oo dadka Hays degan iyo Southall iyo runtii ilaa Quba ay agteeda degan iyo weliba dadka kale gaari karayaba inay maaragtay fursadaas qaaliga ay ka faa'iidaysan karayaan. Waxaa kale oo aan si gaara ugu mahad celinayaa guud ahaanba bahda barnaamijka ka qayb qaadato, ugu horeeya Injineer Axmed Abubakar Almubaarak oo ah maamulaha guud, iyo madaxa dhinaca farsamada telefishinka caalamiga Universal Cabdalla Cumar Muniir, iyo weliba farsamo yaqaaniinta kale Cabdiqani Maxamuud Ba iyo weliba Aadam Ejey iyo Maxamed Baana, iyo guud ahaanba dhalinyarada runtii sharafta mudan ee iyaguna ka yimid masaajidka Quba oo iyaguna barnaamijka ka qayb galay. Daawadayaal, Allah awoodale waxaynu ka baryaynaa kulamo kuwan oo kale oo qeyr qaba inaynu isugu nimaadno mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Inta aynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, anoo u mahad celinaya si gaara Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ayaa waxa aan idin leeyahay anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.